Gurigaygaba ay yaalaan 400-400 iyo 4,000 oo kaadh. Haddana dadweynaha u diiday inay isdiiwaan geliyaan carruurtii qaangaadhay, doorashadana la saxo, ee xisaabtii qaranka ka diiday doorasho in la qabto. Waa madaxweynihii koobaad ee yidhi doorasho waliba wakhtigeeday ku dhacaysaa, ee been dadweynaha la soo hor fadhiistay. Idaa xadasa kadaba, hadduu hadlo been buu sheegaa. Wuxuu doorashadu wakhtigeeday ku dhacaysaa, cayladaydu kama dhex gelaysa xukunka. Hadeeg, wa idaa wacada khalaf, hadduu ballan qaadana uu ka baxaa. Hadda ma maqlaysaa? Wa idaa xadasa kadab, wa idaa aamana khaan. Reer Boora maa aaminay, 35 buu ka dilay. Dastuur baan idiin furayaa buu yidhi, codkii buu kaga tirsaday, dhulkoodii muran buu geliyey, dagaal Ciisiye Gadabuursay ku jiraan. Wa idaa aamana khaan. Reer Gabiley aaminay, cod bay siiyeen, gobol baan idiin magacaabayaa buu yidhi. Wa idaa aamana khaan. Wa idaa kadaba xadas, wa idaa xadasa kadaba, hadduu sheekeeyana been buu ku hadlaa Cabdiraxmaan. Calaamadahan ayaa iskale almunaafaq. Waa ninka quraata isku caddeeyey ee before iyo after ay u taallo ee calaamadaha munaafaqa leh. Siday shacbiga Somaliland wuxuu Cabdiraxmaan yidhaahdo u aamini karaan amaba u odhan karaan waxaasuu Cabdiraxmaan yidhiye waanu fulinaynaa? Waddada Baki bil baan ku dhamaynaya, cayladayda xukuumadda kama qayb gelayso, doorashada golaha deegaanka wakhtigeeday ku dhacaysaa, ta baarlamaanka wakhtigeeday ku dhacaysaa, ta madaxtooyada wakhtigeeday ku dhacaysaa. Idaa kadaba xadas, hadduu sheekeeyo Cabdiraxmaan waa been, maanaa idhi, way duubantay, shalay iyo maanta duuban. Wa idaa aamana khaan, haddii reer Gabiilay ku aaminaan gobol buu idin siinaya, wuu khiyaameeyaa ee Wajaalow ku qabsadaa, 12 caaqilna uu ka dilaa, agabarna dad buu ku laaya. Hadday reer Boorama aaminaan oo ay ku aaminaan Baki buu 100 cisho ku dhisaya, dastuur buu idiin furaya, airport buu dhisaya, dekaduu dhisaya. Idaa kadaba xadasa, wa idaa xadasa fakadab. Wuxuu ka dilayaa 35 qof, 200na dhaawac buu ka samaynayaa, dagaalna wuu gelinayaa, isna Hargeysuu seexanaya. Waayo cidda Cabdiraxmaan ku aaminaysa qowlkuu leeyahay. Idaa xadasa fakadab, wa idaa aamana fakhaan, wa idaa wacada fakhalaf. Sanadkii labaad buu maraya, Goobiilayna gobol buu u ballan qaaday, shacbiga Booramana waa daawanaysaa. Cayladayduna xukunkama dhex galaysa buu yidhi. Amuuraha dibaddu iyagiina u qoray 65 xilli cayladiisu way haysaa. Waa madaxweynaha quraata ilihii dhaqaalaha ciidanka fadhiisiiyey carruur uu adeeruyey oo lacagta usoo guraya. Madaxa saada waa cayladiisa, lacagtana shandad baa loogu keenaa ciidanka caaglayaasha marka laga baxo. Madaxa immigrationka inuu adeerka inanku adeerka iyo Cabdishakuur ayaa ciidanka dhan ee immigrationka xaaraan ku haysta, wuxuuna madaxa saada immigrationka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Abakar Looga Muuse Cabdalle Cabdishakuur, kabtan saddex xidig leh immigration. Waa madaxweynaha koowaad ee ilaha dhaqaalaha fadhiistay shandad loogu keeno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lacagtiisa. Yaa beeninaya? Yaa cidda beeninaysa? Waaye ho, waa madaxweynaha yidhi beelaha Somaliland waxbaan idin siiyey, mid kastana saddex iyo ishii dhaqaalaha ka fadhiistay, ee Nimcaan ishii dhaqaalaha ka fadhiistay, ee kii immigrationka ku-xigeen u sameeyey, ee ishii dhaqaalaha ka fadhiistay, ee kii badda meel u sameeyey, ee ku-xigeen u sameeyey, ee meeshii dhaqaalahana ka fadhiistay, ee caaglayaal sare uun yidhi beelaha Somaliland baan xilal u qaybiyey. Waa madaxweyne Raashiyaana, waa madaxweyne faidaa kadaba khalaf, wa idaa wacada khaan. Waa madaxweyne qaab u shaqeeya dadka indhasarcaad loogu sameeyo, direction otherwise buu madaxweyne u shaqeeyaa. Maaha dadkii geela dhaqan jiray ee ayana waxooda caddayn jiray ee la fahmi jiray, la akhrisan jiray, laakiin waxaa fahmaya dadka nabad sugidda. Bilayskaa nin loo dhibo ku-xigeen baa la sameeyey, CID daa loo dhibo ka kalaa la sameeyey, bilayskaa nin loo dhibo in Axmed Tir baa lagu xigsiiyey, nabad sugidda Habar Jeclo loo dhibo inan Cali Siciidaa lagu xigsiiyey. Ilihii dhaqaalaha madaxa saadana xaafadda yadaa wada haysa. Markaasaa caaglayaal dusha saraa shacbiga loo sameeyey. Inamada xaafadayda saada wada fadhiya, ciidanka oo dhan ee badda fadhiya, ee immigrationka fadhiya, militariga fadhiyaan, odaygay lacagta fadhiga ugu geeyaan. Qaab cusub weeye. Xukuumad bilaa musuq maasuqi ma jirto, laakiin tani waa modern musuq maasuq, indhasircaad weeye. Nacalla shaydaan ku yaal. Wa idaa khaana khalaf, wa idaa wacad kadab. Waa kaa weeye. Saddexdaaba Cabdiraxmaan baale. Qofkay beeninayana soo fadhiisto, magacyadoodan idin wada sheegin. Dadka saada wada fadhiya, reer kasta xilkii loo dhiibayna ku-xigeen iyo saadii baa laga fadhiistay. Ishii dhaqaalaha madaxa saada xarunta iyo ku-xigeen, booliiskii inagaa ku xignaa, nabad sugiddii inagaa ku xignaa. Inamadaasna waxay ilaalinayaan qofkan caaglehe beelaha kale 4.5 ka u fadhiya. Dhaqaalihii saadiina inagaa fadhinaa, ciidanka gebigiisuna waa dhaqaale, militariga gebigeedaba waa dhaqaale, inagaa fadhinaa. Madaxa saada ciidanka militariga inagaa haynaa.
Caagla Gadabuursiya ciidanka madaxtooyada loo dhibay, ku-xigeenkii nagaalaynoo dhibay. Haddaa maqlaysaan, inamadaasina iyo odaygii gacanta shandada ugu wada geeya. Indha sircaadla weynaaday weeyaan oo Raashiyaan oo reer Sheekh Saxaaqa dirbaan beena u tumay. Waa xukuumaddii abad taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ugu xumayd. Maaha wuxuu 7 sano, waa sanad. Saasay xumaantii ugu xumayd qaadanaysaa. Are you crazy? Are you mad? Miyaad waalantay mise caadi baa tahay? Sanad weeye waxaana ku dhaceen. Waa one year, year, sanad gudihii weeye. Sana waaxid, exactly one year, waa sanad gudihii iyo bil January caawa 8 29, sanad iyo bil. What a fantastic, what a beautiful xukuumad. Xukuumad Somaliland oo intaa soo martay ma jirto. Taa iyada qaar kaloo badanoo dee caawa dhan ma wadi karno. Burco wuxuu ku laayay lix qof, intii hore dhimatay iyo laba ka daba dhintoo dhaawaca. Agabar dad buu ku laayay 35 wuxuu ku laayay Borama. Xalalaxa colaad socota Ciisiya Gadabursina dhimashadiisa ay xisaabsanta ilaa haya mayo isku dilay. Waa madaxweynihii ugu gacan dhiiglaysnaa ee dimuqraadi Jamhuuriyadda Somaliland saa wuxuu galaa ee maalin qudhata 12 saacadood gudahood 35 qof ku dilay. Waa gacan ku dhiiglii qaranka weynaa ee shacbi doortaan ee queue loo galo, nin queue loo galo oo dimuqratic Somaliland oo shacbigii u codeeyey saa u galaa taariikhda Somaliland sooma marin. Afar qof oo Borama, afar qof oo Agabara, laba laba ka daba dhintay dhaawaca, 35 Gadabuursiya iyo dhaawaca jiifa imka dhiman doona iyo dagaalka Ciisiya Gadabuursi dhexdiisa ka socda. Waa madaxweynihii koowaad ee laba ciyaala oo kamarada ka arkay dhaqan xumo ka socota laga daba tegey ee gaariga gaasta lagu furay ee la dilay ee yidhi cid dishay garan mayno. Saddex labadii dhalinyare Habara Wale kamarada fadhiyey. Waa madaxweynihii koowaad ee ciyaalkii Ciise Muse Hargeysa bartankooda lagu toogtay ciddii yiri garan cid dishay garan mayno yidhi. Taariikhda qarankeenna waa markii koowaad la yidhaa ma garanayno cidda dishay ee publicly inta lagugu toogto waddada Niyub Hargeysa, cid ku dishayna aanad garanayn, cid ku jawaabtana aanad garanayn. May ka dhicin taariikhda qarankeenna Somaliland. Wuu baxsaday, waa hebel, wuu xidhayey, waa loo dilay, waa loo xukumay, dariiq kasta way leedahay, laakiin waxaan ku jawaabna garan mayno. Waa madaxweynaha koowaad aan jawaabaynin carruurteen iyo laamida lagu dilay dhallinyaradii Ciise Muuse. Yacni alaankan cid ka jawaabta aysan jirin. Waxay u dhinteen, waxaa loo dilay, sababta dishay, cidda dishay. Waa madaxweynaha koowaad aan garanaynin in Cadibi sababta u dhintay. Aan dadka loo tafsiirin ee tabtii Xamar intaad ku dhimato lagu dilo, lagu deldelo, aad dhimato, lagu toogto, qorshe la keenayo, bannaanka lagaaga cararayo. Waa madaxweynihii koowaad ee ciidankiisa madaxtooyada aamini waayey 46 beelweynta Subeera wala maalin kasoo dareeriya ciidan Finland shayraa iga baadha ee beela qaranka Somaliland ka shakiya yidhahda qur-aan igaga akhriya, 46na dareeriya. 46 Subeera wala maalin soo dareeriyey. Muuse Biixi baan soo dareerin 46 Garxajisa annagoo naaraa ka waraabinayna. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baan dareerin 46 annagoo dagaal sokeeye naga dhexeeyo. Ay Jaamac Shabeeliyo la joogeen Gaboose iyo dhallinyarada iyo wixii shaqaynaysa. Daahir Yaalo Gadabuursiye isku aaminay 46-da, isagoo reer Sheekh Isaxaaq oo bamagaada ayuu yidhi 46 Subeera wala naftayda ku aamini maayo. Iyuu u warramaya Cabdiraxmaan maba aaminaye. Finlandish ka baadhow keenay in Subeer Awal meesha falka u dhigeen waaqac yaallo Isaaqoo dhan oogiye weeye. Ma Cabdiraxmaan cusub baa 46-na Subeer Awal bay yihiin ma aaminaye buu yidhi. Waa madaxweynaha baaranooyada qaba ee maskixiyan iyo caqliyanba qabiiladii Somaliland odhan kara ciidan ima noqonayaan, iyagoo ilaalo u ahaa nin Gadabuursiya. Ilaalo waxay u ahaayeen nin Gadabuursiya. Waa tii buugga Subeer Awal lagu soo qoray, Sabaystiyo kooxdii Kulmiye soo qortay. Macnaha waaqaca jira weeyana, ma waaqic fact bay ahayd. Habeen qudhaata 46 lasoo dareeriyey, 67na nabad sugiddaa laga dareeriyey oo la yidhi sirta qaranka lagu aamini maayo beel hebel oo faji bay inoo walaaqayaan oo lugahay naga kharibayeen. 67na waxa laga dareeriyey nabad sugidda oo ciyaalkii godayeen gudub iyo xuuraan la wada qoray. Waxa laala wixii dhanna waa la dareeriyey. Waana sababta shacbigeena dowladnimada u qabanayaane dad cusub ay u joogaan nabad sugidii la haysan wixii ama shahaada lagu keenaa ama experience. Waana madaxweynihii koowaad baan ku yidhi ee qabiil ka soo dareeriya nabad sugid iyo madaxtooye, reer qabiil ah oo sooca.
Oo sida Yuhuudda Hitler u gelaya odhanaya reer hebelow halkaa u dhaafa oo aan qarannimo shaqo ku lahayn, nabad sugiddana ka dareeriya, xilalkana ka dareeriya. Waa madaxweynihii koowaad ee wasiiradiisa aan reer Sheekh Isxaaq ahayn yidhi Habar Awal xilalka ka dareeriya, annagoo Garxajis baana lama taaban kare. Ee ayaa la faray in wasaaradda warfaafinta laga dareeriyo, ee wasaaradda amuraha dibadda faray in laga dareeriyo wiilka Habar Carfaan, ee kuwa Arab yidhi dareeriya, ee kuwa Habar Jecla yidhi haddaad doontaan reerkiina ku bedela, laakiin dhima Habar Awal. Kuwii Garxajisna yidhi ha taabanina, innaga waa laynagu fahmayay. Ee shaqada u haya si raashiyaana oo qurux badan oo habaysan uu qurxiya. Labunbaa qaawani uu ku sameeyo, tii nabad sugidda iyo tii madaxtooyadunbaa qaawanayd, laakiin intii dambe habayn buu yidhi. Nin kastana waxaa la yidhi Habar Awasha fadhida Habar Jeclo ku bedel haddaad Habar Jeclatay, haddaad Arabtay Arabkiina ku bedel, haddaad Gadabuursitay Gadabursigiina ku bedel, si shaqadii loola yeesho bilweynta Habar Awal. Qofkina dibadda uma bixi karo, qabiil baa laygu soo eriyey ma odhan karo. Waayo ninka eryayaa waa Gadabuursi, ka eryayaa waa Habar Jeclo, ka kale eryayaa waa sidaa. Wasaaradda amraha dibadda waa laga sifeeyey, ayaan la tufadhiya warfaafinta waa laga sifeeyey, Habar Jeclo kuwa fadhida waa laga soo sifeeyey, kuwa kale beelaha kale oo dhan waa lagu bedelay, laga reebay afartayada wasiir, si ummadii kalena loogu diro, Habar Awal iyo ummadii kale la isugu diro, shaqadiina looga dhimo beesha la leeyahay xilalkay u badantahay oo qaranka 30 sano shaqaalo ahayd. Waana waaqac iyo fact yeele, qof walba buug iyo qalin qaado. Alcadaala inuu wax ka daba yimaaduu diidaa. Waan khasoobaya hadday ceeb iga daba timaado. Dhaqankaygaba maha, waa laygu yaqaanaa warka hufan. Iga daba tag, wasaaradda warfaafinta soo eeg, wasaaradda maaliyadda, muxuu ahaye, amuraha dibadda eeg. Ilaa taliyaasha ciidanka lagu bedelay kii amar diidda sameeyey Habar Awal daandaanso eri, laakiin qofka ku eryayaa Garxajis maaha haddaad Subeer Awaltay. Waana madaxweynaha quraata ee qorshaha yacni bilaa sanqadha dagaal Subeer Awala kula jira ee xagga shaqada laakiin la qurxiyey. Waa madaxweynaha quraata ee fawaaxishku ku kacaya qurxiye, milixeeya, ee keeg iyo kareem saara. Anaa ilaa kitaab intaa waan kuu qiraya. Xaashana libinkaa xistii xumihii waa yaab, xaashana libinkaa xistii xumihii waa yaab. Inaan libinkaa xistiyo libintaada waan aqaanaa taytay, laakiin dee kaama xisteeyo. Inta qof ee wasaaradda warfaaf amuraha dibadda laga soo eriyey wan soo qora ama garanaya cayladooda qof laga soo eriyey. Inta qof ee garanaya wax nin Garxajisa kumaba eriyayo. Wasaarad Garxajisa qofka yidhaa waa laga soo eriyey waa beenaale, ama agaasimaa lagugu salida ama wax yara waa yartiin. Laakiin ragga kale oo dhan, wallaahi bilaahi tallahi, anoo fadhiyaa lagu ballamiyey oo la yidhi qaabka quraata inu madda cadaalad ugu samaynayna, wasiir walowba eri reerkiina keen. Kuwa cusub ee la isku shaandhaynayana waxaa la farayaa kuwa Garxajis mooyaane. Laakiin hadduu imka Khadar ku eriyo, in Afgaab ku eriyo, kuwii kale maxaa ahayn? Maxay kale kii Yoonis iyo hadday ku eriyaan halkaasaad soo fadhiisanaysaa. Marka madaxweynaha wuu qorsheeyey, wuu nidaamiyey, oo madaxweynaha qudhaatay si qorshaysan oo nidaamaysan u qorsheynaya. Hadda ma maqlaysaa? Si farsamaysan u samaynaya. Thank you very much. Dadka garanaya cid la soo eriya ama banaanka la geliya. Laakiin ta qudhaatu madaxweyne u bareeray ee sanad gudihii 46 madaxtooyada ka soo eriyo, 67 qofna uu kasoo dareeriyo nabad sugidda, taasuu isu qaawiyey. Shaqadii Cabdiraxmaana taasi ma ahayn, qof baa kula taliyaan sir. Waayo Cabdiraxmaan under carpet buu ka shaqeeyaa. Waxa weeye sida abeesadu ciidda hoostiisa galaa, maaha nin isqaawiya, si qurux badan buu u sameeyaa. Waa ninka intuu Isaaq indhasarcaad tusay, miisaaniyaddiina ka fadhiistay, ku-xigeenna u samaystay, caaglayaal meelaha iska sito mushaar qaata, yidhi taliyaha bilayska, taliyaha militariga, taliyaha badda. Abaandulla loo sameeyey iyo saadii badda. Immigrationkii Cabdishakuur baa fadhiya, militarigii inankii xaafadaa fadhiya, madaxa saada, meel walbana ku-xigeen baa fadhiya basaasaya qofkan daba socdaa inuu odayga kasoo horjeedo. Kacaan qurux badan baa la dhisay oo ku salaysan nidaam qabaliya. Qofkii doonaya una dib u soo baadh. Ilaha dhaqaalaha oo dhanna xaafadaa fadhida, madaxa saada oo dhan iyo dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha iyo saada oo dhanna xaafadaa fadhida. Shaashadda qaraaca. Waana madaxweynihii koowaad ee sidaa u dhisaan gareeyo quruxda badan leh, bilaa sanqadha, qabiil sifayska, maamulka qabaliga ku salaysan, sidaa wax u qorsheeya. Beenaada markhaatigiisu fogaya, Isaaq bartaasu fadhiya, dadkii lasoo eriyey, dadkii caalay cayladooda laga soo eriyey. Qofkiina maba hadli karo. Habar Cafaan bay soo eriday, maaf Soomaali baa dee waa qoshay. Adna Habar Walbaa Habar Cafaana ku soo eriday, Habar Jeclaa ku soo eriday, dee adna Habar Walbaa kana Habar Jeclaa ku soo eriyey. Afkiibaa juuqda gabayabo inanka yaraa qaadaya, awood baan jirin xaggayga. Ayuub baa kusoo eriyey, dee waa qushigaaga. Wasaaradda cadaaladda lagaa soo eriyey, dee Taljeclaa kusoo eriyey, dee waa qushigaaga.
Toljeclaa ku soo eriyey, wasaaradda cadaaladda laga soo eriyey, caafimaadkaa lagu soo eriyey, de gabadha akishaa ku soo eriday, cusbitaalka weyn baa laga soo eriyey, deynanka Ayuub baa kusoo eriyey. Isn't it beautiful? Ma hadli kartid, car joog dheh, car dhaqdhaqaaq, ma hadli kartid. Yaad la hadli? Maadoo habara walaad Ayuub eriyeen, maadoo habara walaad Habar Jeclo eriyeen, maadoo habara walaad Arab qabsan, dee dalkaba Arab kama taliyo. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waa madaxweynaha quraata ee yacni muddo sanada intaasoo shaqaa ku eriyey andar qabiil qabiil madaxa u geli, qabiil qabiil madaxa u geli. Waa madaxweynaha quraata ee ku eriyey ee nidaamkaa keenay, ee qorshaha sameeyey, ee qorshaysantay, qorantay, akhrisantay. Waa madaxweynaha quraata ee beentii uu sheegay doorashada gebigeediiba baabiiyey, ee kaadharkii laga soo guray Ogaadeen iyo basaskii Jaamac Gaabuush soo guray, iyo basaskii Jaamac Gaabuush soo guray